Bilowga filimka waxaan arkaynaa gabadh la yidhaahdo Tessa oo urursanaysa alaabteeda si ay u guurto oo u degto jaamacadeeda cusub ee ku taal Kimberly. Waxaana caawinaya saaxiibkeeda Noah iyo hooyadeed, waxayna ku imaanayaan jaamacadda gaari. Markii ay soo galaan qolka ay jaamacadda ka degayso Tessa, waxay la kulmayaan gabadha ay qolka wadaagayaan oo la yidhaahdo Steve iyo saaxiibteed Kirsten, wayna isbartaan. Hal mar Steve waxay bilowdaa inay isticmaasho maandooriye hooyada Tessa horteeda, taasoo keentay in urta qolku ay xumaato. Hooyada Tessa aad ayay uga xumaatay, waxayna go'aansatay inay gabadheeda qol kale u wareejiso, laakiin Tessa ayaa ka codsatay hooyadeed inay ku kalsoonaato, iyadoo u ballan qaaday inaysan jirin wax ka hor istaagi doona hamigeeda. Hooyadii way ogolaatay, waxayna sagootisay gabadheeda. Sidoo kale Noah oo saaxiibkeed ahaa wuu soogatiyey. Intaas kadib Tessa waxay ku soo laabanaysaa qolkeeda. Hal mar Steve ayaa u soo bandhigaysa maandooriye, Tessana way ka diidaysaa. Halkaas ayayna ku wada sheekaysanayaan, waxayna u sheegaysaa in Noaha ay aragtay uu yahay boyfriendkeeda, uuna ka yar yahay, isagoo weli ku jira fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Intaas kadibna Steve way iska tegaysaa, waxayna la yaabaysaa in Tessa ay keensatay buugaag badan. Habeenkii Tessa waxay la hadashay Noah ka hor intaysan seexan. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa in Tessa ay soo kacday wakhti hore si ay u xaadirto casharkeedii ugu horreeyey ee jaamacadda. Fasalka hortiisana waxay kula kulmaysaa arday la yidhaahdo Landin, wayna isbaranayaan. Daqiiqado kadibna waxay galayaan fasalka. Markii uu fasalku usoo dhammaadana, Tessa waxay aadaysaa suuliga si ay u qubaysato, laakiin dharkeeda ayaa dhulka kaga dhacaya oo qoyaya. Markaas ayay qolkeeda kusoo laabanaysaa si ay dhar qalalan usoo qaadato, balse waxay naxaysaa markii ay aragto arday la yidhaahdo Hardin oo qolkeeda dhexdiisa ku akhrinaya buuggeeda. Waxayna ka codsanaysaa inuu baxo si ay dharka u xidhato, isaguna wuxuu u sheegayaa inuusan eegi doonin, wuuna iska sii fadhinayaa. Markaas ayay Steve soo galaysaa, waxayna ka codsanaysaa Tessa inay caawa xaflad u raacdo, laakiin Tessa way diiday. Markii ay Hardin iyo Steve isku diyaarinayeen inay baxaan, Hardin wuxuu qaaday buugii ay Tessa akhrinaysay, isagoo u sheegay dhammaadka sheekada, laakiin waxa uusan ogeyn in Tessa ay horay u dhammaysay akhrinta buuggaas. Maalintii xigtay Tessa waxay wax ku akhrinaysay maqaayadda jaamacadda, waxayna arkaysaa Hardin oo asxaabtiisa la socda. Intay maqaayada joogeenna, Hardin iyo Tessa waxay iska fiirinayaan indhaha iyagoon isla hadlayn. Kadib Tessa waxay aaday maktabadda si ay wax u barato, balse Steve ayaa u imaanaysa, waxayna ku casuumaysaa xaflad habeenkaas dhacaysa, iyadoo u sheegtay inaysan markan aqbalaynin diidmo. Habeenkiina labadoodu waxay imaanayaan xafladdii. Stevena waxay Tessa bartaa asxaabteeda oo Hardin ka mid yahay. Mid ka mid ah gabdhaha oo la yidhaahdo Molly ayaa ku jeesjeesta dharka Tessa xidhan tahay. Wiil la yidhaahdo Jesna wuxuu ka dhigaa Tessa inay markii ugu horreysay dhadhamiso khamriga. Mollyna waxay kooxda u soo jeedisaa inay ciyaaraan ciyaarta run ama ficil, waxayna ku bilowdaa Tessa. Tessana waxay doorataa run, laakiin markii Molly ay weydiiso inay horay wiil ula seexatay, Tessa way diiday inay ka jawaabto, waxayna markan doorataa ficil. Jes ayaa markaas ku xujeeya inay shumiso Hardin. Markii uu Hardin u soo dhowaaday, Tessa way dhibsatay, waxayna sheegtay inaysan rabin inay ciyaartan la ciyaarto, wayna ka tagtaa kooxda. Markii ay hareeraheeda eegtay, waxay aragtay Hardin oo weydiinaya waxa ay qolkiisa ka qabanayso. Hardin wuu u soo dhowaadaa isagoo akhrinaya weedho ka mid ah buugga ay Tessa gacanta ku haysay, wuxuuna dhagteeda ugu sheegay inuu weli u hayo ficilkii ciyaarta. Tessa aad ayay uga xanaaqday habdhaqankiisa, markaasay goobta ka tagtay oo ay iska seexatay. Habeenkaasna Noah lama hadasho. Maalintii xigtay Tessa waxay aaday casharka suugaanta Ingiriiska, halkaasna waxay kula kulantay Landin, waxaana ka muuqata labadooda inay noqdeen saaxiibo isku dhow. Casharkii ayaa bilaabmay, macalimaduna waxay ka hadlaysay sheeko jacayl ah, waxayna wax ka weydiinaysaa Hardin. Markii uu Hardin ka dhiibtay fikirkiisa ku saabsan sheekada, Tessa way ka hortimid aragtidiisa, waxayna kula dooday ardayda hortooda. Casharka kadib Hardin wuxuu u sheegay in doodii dhex martay ay ahayd mid aad u xiiso badan, laakiin Tessa oo u xanaaqsanayd jawaab fiican ma siinayso. Markaas ayuu Hardin iska tegayaa. Tessana waxay ka xanaaqsanayd sida uu iskula weyn yahay. Landin ayaana u sharaxaya Tessa in Hardin uu qof kasta sidaas ula dhaqmo, wuxuuna u sheegay in hooyadiis ay xiriir la leedahay aabaha Hardin. Habeenkii Steve iyo Tessa waxay aadayaan meel tattoo lagu marsado. Stevena waxay weydiinaysaa Tessa sababta ay wax walba u diido. Tessana waxay leedahay, aniga hooyaday ayaa imaamusho, xitaa ayada ayaa qorshaysay inaan guursado Noah tan iyo markii aan 5 jirka ahaa. Noloshayda oo dhanna qof kale oo aan Noah ahayn xiriir lama samayn. Maalintii xigtay markay Tessa u soo baxdo inay kafee soo gadato, Hardin ayaa u imaanaya Tessa, isagoo ka codsaday inay bog cusub u furaan xiriirkooda saaxiibtinimo maadaama ay iska indhatirayso. Wuxuuna u soo jeedinayaa inay maanta gaariga la raacdo. Inkastoo Tessa ay markii hore diiday, haddana waxay go'aansatay inay fursad siiso, waxayna la soo raacaysaa baabuurkiisa. Hardinna wuxuu keenayaa haro ku taal keynta dhexdeeda. Wuxuu iska siibayaa garamada, wuxuuna galayaa biyaha. Markaas ayuu ka codsanayaa Tessa inay biyaha soo gasho, wuxuuna u sheegayaa inay xidhato funaanadiisa si ay u xishoonin. Intaas kadib Hardin biyaha ayuu soo gelinayaa. Iyagoo harada dhex dabaalanaya, Tessa waxay weydiinaysaa qofka uu nolosha ugu jecel yahay. Hardinna wuxuu leeyahay naftayda. Isagana wuxuu wax ka weydiinayaa saaxiibkeed. Tessana waxay u sheegtay inuu yahay arday dugsi sare ah oo ka yar iyada. Markuu Hardin arko Tessa oo dabaalanaysa, wuu ka helayaa, wuxuuna ku leeyahay, marabo inaynu saaxiibo keliya ahaano. Waxaana dhex maraya shumis. Markii ay harada ka soo baxaan, Hardin dhabarka ayuu aadinayaa Tessa si ay dharkeeda u xidhato. Intaas kadib waxay aadayaan maqaayad, halkaas oo ay ku wada sheekaysanayaan. Tessana waxay weydiinaysaa taariikhdiisii hore, balse Hardin wuxuu leeyahay qofna taariikhdiisa hore ma qeexdo. Xoogaa kadibna waxaa soo galaya Molly iyo saaxiibkeed Zed, wayna la fariisanayaan. Waxaana dareemaynaa Hardin inuu dhibsanayo, wuxuuna isku dayayaa inuu Tessa meesha ka wado, laakiin Molly ayaa u sheegaysa inay rabto inay Hardin gaar ula hadasho. Hardinna wuxuu Tessa ka codsanayaa inay bannaanka ku sugto. Markuu Hardin ka soo dhammaado.
Asxaabtiisa wuxuu u imaanayaa Tessa, waxayna weydiinaysaa waxay ka wada hadlayeen, laakiin Hardin si xun ayuu ula hadlay, taasoo keentay inay Tessa iyadoo murugaysan goobta ka tagto. Maalintaa habeenkeedina Tessa waxay ku riyoonaysaa Hardin. Markii ay hurdada ka soo kacdana waxay isku diyaarinaysaa fasalkeeda, laakiin waxay arkaysaa Noah oo jaamacadda ugu yimid isagoo ubax u sida. Habeenkiina Noah iyo Tessa waxay aadayaan xaflad yar oo dabshid ah. Hardin ayaana halkaas joogay isagoo u muuqda qof murugaysan. Molly ayaana soo jeedinaysa inay ciyaaraan ciyaar la dhaho Second Blood. Ciyaartana waraaqad ayuu qofba qofka kale afkiisa ugu gudbinayaa, laakiin markii lasoo gaaro Jess waraaqada ayuu kas u riday, wuxuuna isku dayaa inuu Tessa caadi u shumiyo. Noah ayaa isku daya inuu hor istaago, laakiin Hardin ayaa si kedis ah usoo dhex gala, wuxuuna la dagaalamaa Jess ilaa ay asxaabtu kala celiyaan. Markii uu Noah habeenkii la seexday Tessa qolkeeda, waxaa soo wacay Landin. Tessa waxay aaday guriga Landin si ay u ogaato waxa dhacay, waxayna aragtay gurigii oo qasan. Landin ayaa u sheegay in Hardin uu sidaas sameeyey isagoo ku dhawaaqayay magaca aabihii iyo magaceeda. Tessa waxay raadisay Hardin, waxayna heshay isagoo sakhraansan oo murugaysan barkada qubayska agteeda. Hardinna wuxuu u sheegay inuu ka xun yahay aabbihii oo dhowaan guursanaya. Tessana waxay leedahay, "Khamriga iska dhig." Isagana dhaladii khamriga dhulka ayuu ku jebinayaa. Tessa oo isku dayaysa inay quraaradaha gurto ayaa gacanta ka dhaawacmaysa. Hardinna guriga ayuu gelinayaa, wuxuuna u dhayayaa dhaawaca. Halkaas labadooduba waxay isku qiranayaan dareenkooda, labadoodana kantaroolka ayay waayayaan, waxayna bilaabayaan labadoodaba inay is-shumiyaan. Tessana habeenkaas guriga Hardin ayay seexanaysaa. Subaxdii marka ay soo kacdo waxay arkaysaa in xalay Noah marar badan uu soo wacay, waxayna kula kulmaysaa bannaanka isagoo muddo dheer raadinsiyey. Markii uu Noah arkay Hardin, wax walba wuu fahmayaa iyo inay Tessa khiyaantay, xalayna Hardin la seexatay. Isagoo qalbi jabsan ayuuna ka tegayaa. Markay Tessa guriga ku laabatay waxay dareentay dembi weyn, gaar ahaan markii uu Noah hooyadeed u sheegay wixii dhacay. Habeenkiina Tessa iyo Hardin waxay ku kulmayaan saqafka sare ee dhismaha. Tessana waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso yaraanteedii, waxayna leedahay, "Aabahay wuxuu naga tegay anoo keliya 10 sano ah, markaasna qofka keliya ee nasoo garab istaagay aniga iyo hooyaday wuxuu ahaa Noah." Waxayna leedahay, "Noah xagayga waxaan u arkaa saaxiibkay, laakiin xagaaga dareen kale ayaan dareemayaa." Halkaas ayuuna ka bilowdaa xiriirkii rasmiga ah ee Hardin iyo Tessa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkaynaa Tessa oo maktabadda joogta. Wakhtigii la xidhayeyna Hardin ayaa Tessa la dhuumanaya si uu u akhriyo sheeko jacayl ah. Isagoo sheekada u wadana hal mar waxaa soo baacsanaya ninkii ilaalinayay meesha, wayna ka soo cararayaan. Waxaana aragnaa inuu xiriirkoodii xoogsaday. Maalin iyagoo qolka Tessa ku jira wakhtina qaadanaya, hooyadeed ayaa si lama filaan ah ugu soo galaysa. Wayna naxaysaa, sidoo kalena way ku xanaaqaysaa, waxayna Tessa ku amraysaa inay soo raacdo. Markay soo raacdana Tessa waxay hooyadeed ku leedahay, "Waan ku daalay xanibaadaada, waxaana rabaa nolosha aan ku noolaanayo inaan anu doorto." Hooyaduna way ka xumaanaysaa hadalka gabadheeda, waxayna ugu hanjabaysaa hadday maanta raaci weydo inay iska ilowdo inay hooyadeed tahay. Balse Tessa wax falcelin ah ma samayso, hooyaduna way iska tegaysaa. Waxaan aragnaa maalmo kadib Hardin oo lama filaan u samaynaya Tessa, wuxuuna keenayaa abaartamiinta uu soo iibiyey, wuxuuna u sheegayaa gurigan inay wada degayaan maadaama ay Tessa hooyadeed isku dhaceen. Tessana aad bay ugu farxaysaa, sidan ayayna ugu mahadcelinaysaa. Intay guriga ku wada noolaayeen waxay wada qaadanayaan maalmihii ugu quruxda badnaa noloshooda. Maalin Hardin wuxuu Tessa u soo kaxaynayaa xafladda arooska aabihii. Halkaas waxay kula kulmayaan Landin, wayna salaamayaan, waxayna u tegayaan aabaha Hardin iyo xaaskiisa cusub. Caruusada ayaana weydiinaysa Tessa hamigeeda. Tessana waxay u sheegtay caruusadda in hamigeedu ahaa suugaanta Ingiriiska, balse ay dooratay dhaqaalaha si ay shaqo u hesho. Aabaha Hardin ayaana markaas u ballanqaadaya hadday u baahato shaqada suugaanta Ingiriiska inuu ka caawin doono inay shaqo ka hesho shirkad daabacaad oo uu saaxiibkiis leeyahay. Markay fadhiisteena Hardin ayaa Tessa uga sheekaynaya caruurnimadiisii adkayd, in aabihii uu ahaa khamriyacab, ayna hooyadii dileen kuwa gaangiistariin ah oo isaga lacag ku lahaa. Tessa si ay murugada uga yarayso way la ciyaartaa, habeenkiina labadooda jawi romansi ayay galayaan. Maalintii xigtayna Tessa waxay arkaysaa fariimo Molly ay u soo dirtay Hardin iyadoo leh, "Sirtii weli ma u sheegtay?" Tessana waxay weydiisaa Hardin sirta, Hardinna wuxuu leeyahay, "Igu kalsoonow." Habeenkii ayaa la gaarayaa, Hardinna wuu soo daahayaa. Jess ayaana fariin u soo dirayaa Tessa isagoo leh, "Ii imow, waxaan kuu sheegayaa Hardin meeshuu joogo." Wayna u tegaysaa, wuxuuna u sheegayaa baarka ay joogaan. Tessana waxay aadaysaa baarka, waxayna kula kulmaysaa asxaabteeda. Saaxiibadeeda Steve ayaana weydiinaysa, "Maalmahan xageed ku maqnay?" Tessa ayaana u sheegaysa inay isla nool yihiin Hardin isna jecel yihiin. Markaas ayuu imaanayaa Hardin isagoo u muuqda inuu murugaysan yahay. Mollyna waxay u dhaqmaysaa si kale, markaas ayay xanaaqaysaa Tessa, waxayna weydiinaysaa waxay labadoodu qarinayaan. Hardin ayaana ugu jawaabaya waxba, laakiin Molly ayaa tusaysa muuqaal laga duubay habeenkii ugu horreeyey ee ay ciyaarayeen run ama ficil. Markay diidaysay inay shumiso, waxaa soo baxday in Hardin uu asxaabtiisa kula sharatamay inuu Tessa ka dhigi doono mid isaga jecel, kadibna uu qalbiga ka jebin doono. Tessa oo aad u niyad jabtay ayaa baarkii ka soo baxaysa. Hardin ayaana ka soo dababaxaya, wuxuuna ku leeyahay, "Markii hore waa run, sharad ayay ahayd, laakiin hadda dhab ahaan baan kuu jeclahay." Tessa ma rumaysato, wayna iskaga tagtaa. Isla habeenkii Tessa waxay u safartaa magaaladeedii si ay u saxdo qaladaadkeeda, waxayna u tagtaa hooyadeed, wayna raaligelisaa. Sidoo kale waxay la kulantaa Noah, wayna raaligelisaa, waxayna ku heshiiyaan inay saaxiibo ahaadaan. Maalmo kadib Tessa waxay ku soo laabatay magaalada, waxayna bedelatay takhasuskeeda iyadoo u bedelatay suugaanta Ingiriiska, waxayna codsi shaqo u dirsataa shirkadii uu aabaha Hardin u sheegayay. Waxaana lasoo gaarayaa.
Maalintii u dambaysay ee sanad dugsiyeedka. Markuu fasalku dhammaadana, macalimadeeda ayaa u dhiibaysa warqad uu Hardin uga tegey. Warqadda dhexdeeda waxaa ku jirtay sawir uu Hardin ka qaaday maalintii ay joogeen harada biyaha iyo fariin uu Hardin ku leeyahay: "Ma rumaysnayn jacaylka ilaa aan adiga kula kulmay. Adigaa nolosha i baray, waxaadna iga soo saartay mugdiga. Markii aad i weydiisay qofka aan nolosha ugu jeclahay, jawaabta dhabta ahi waxay ahayd adiga." Intaas kadib waxaan arkaynaa Tessa oo joogta heradii ay ku dabaalan jireen. Season 1-kuna wuxuu ku dhammaanayaa Hardin oo imaanaya harada, wuxuuna soo ag fadhiisanayaa Tessa. Haddaad rabtiina inaan inii soo qulaaseeyo seasonka labaad, muuqaalkan 1000 like nagaarsiiya, channelkana subscribe noo dhaha, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada seasonka labaad. Waxaana ini leeyahay maca salaama.